Walaalayaal, waxaan insha Allahu tacaala isla taagaynaa aayad ku jirta Suuratu Alacraaf, aayadda 85 insha Allahu tacaala. Aayaddan waxay ka hadlaysaa Nebi Shucayb calayhi salaam iyo qowmkiisii, tolkii markuu Ilaahay u diray subxaanahu wa tacaala. Nebi Shucayb, walaalayaal, wuxuu ahaa axad ka mida ambiyada iyo rususha Ilaahay. Qowmka Madyan la yidhaahdo ayaa loo diray. Qowmu Madyan, culummadu waxay yidhaahdaan waxay deganaan jireen, meesha ay deganaan jireen waa waqooyi galbeed ee Jasiiratul Carab. Jasiiratul Carab meesha loo yaqaano oo Carabta dhulkooga asalka ah bay ka deganaan jireen waqooyi galbeed, waxayna deganaayeen koonfurta Shaam. Marka xuduudda Shaam iyo Jasiiratul Carab ay iska galaan iyay reerkani deganaayeen, reer Madyan. Reer Madyan asalkoogu waxay ka yimaadeen oday la yidhaahdo Madyan. Odayga ay ka tafiirmeen magiciisa waxaa la dhahaa Madyan. Isna wuxuu ahaa ibnu Midyaan. Wuxuu ahaa Madyan, aabbihiis wuxuu ahaa Midyaan. Midyaanna waxaa dhalay Ibraahim calayhi salaam. Marka Shucayb wuxuu ku jiraa afarta nebi ee ambiyada Carabta ah ayuu ku jiraa. Wuxuu ahaa nebi loo diray ummad Carbeed, isaguna Carab ah. Carabtii hore buu ahaa, maaha Carabtii carabowday maaha oo Nebi Ismaaciil ka tafiirantay oo nebigeennu noqon doono. Waxaa Carabtii ku horraysay oo loo yaqaanay Carabulcaariba. Marka Carabtaas buu ahaa. Madyan waxaa la idhahdaa waa deegaan barwaaqo badan leh, barwaaqo badan, beero, asxaabul ayka loo yaqaanay, geedo, xoolo, baayac mushtar saa isku daba weydaaranaya, dhaqaalay haysteen aad u badan. Nebigu wuu sheegi doonaa calayhi salaam. Dad dherge bay ahaayeen, dad dhergey adduunyada. Maraykan bay ka ahaayeen iyo Jarmal iyo Jabaan bay wakhtigaa ka ahaayeen. Dad waxay ahaayeen iyaku xoolahooga iyo waxay rabaan 100% qaata, laakiin markay dad kala dhaqmayaan way dhici jireen. Xadaarad bay lahaayeen, ilbaxdhi bay lahaayeen, sida xadaaradda reer galbeedka maanta oo loo yaqaano xadaaratun tutafifu alkayl, laha miisaanaan. Laba miisaan bay lahaayeen. Markay iyaku isku miisaamayaan waa cadaalad, markay dadka u miisaamayaanna way naaqusi jireen. Dulmi bay samaynayaan, dulmi caalami ah. Waxaa mari jiray Jasiiratul Carab, waxaa ka imanaya Yaman ka imanaya, waxaa mari jiray dadka Shaam ka imanaya. Baayac mushtarkoogu wuxuu u dhexeeyey ilaa dhulka Hindiya ilaa iyo Jaynaha iyay baayac mushtar lahaayeen. Dad xoolo lay ahaayeen, say ahlu taariikha iyo ahlu siyarku qorayaan. Marka qolada noocaas ah oo dharagtay oo barartay oo barwaaqowday yaa nebiga loo diray. Maxaa loogu diray nebiga? Ambiyada marka Ilaahay uu soo dirayo saddex arrin bay xalliyaan. Xoog waa inaan ula soconno. Number one, caqiidaday saxaan, tawxiidkay saxaan. Tawxiidku waa asaasu diin. Nebi walbaba tawxiidkuu saxaya, min Nabiyullaahi Nuux ilaa Nabiyullaahi Muxamed. Rusushii la soo diray waxay saxayeen tawxiidka. Labo, waxay saxayeen brobleemka kooxda halkaa ku haysta. Ilaan ummad walba dhibaata haysatee, maxaan ka faa'idaysana waa arki doonaa. Reer Luud mushkilad bay saxayeen, Nebi Luud mushkilad buu ka saxayey. Reer Huud mushkilad buu Nebi Huud ka saxayey. Reer Fircawn Nebi Muuse mushkiluu ka saxayey. Qoladan reer Shucaybna hal mushkilad baa haysatay oo laga saxayey, waa tii labaad.
Arrinta saddexaad waxay ahayd yabooh. Dacwaddu yabooh bay ahayd. Waxaa loo yaboohayaa qofka qaata adduunkana wuu ku liibaani, aakhiro jannuu gali. Qofka diidana digniin, adduunkana wuu ku hoogi, aakhirana cadaab buu gali. Saddexdaa bay ambiyadu la yimaadeen, wax kalay ummadda u sideen ma jirin. Okay, Nebi Shucayb calayhi salaam waxaa loo yaqaanaa cinda albulagaa, dadka afafka ka shaqeeya waxay u yaqaanaan khatiibu alambiyaa, khatiib ambiyada kii ugu khudbad fiicnaa. Haddii loo yaqaano Nebi Nuux shaykhu lmursaliin, sheekhii odaygii ambiyada ama rususha, Nebi Ibraahimna loo yaqaano abulambiyaa, aabbihii ambiyada, isaga waxaa loo yaqaanay khatiibu alambiyaa. Kaana baliiqan, wuxuu ahaa nin fasiixa oo dadka meel dheer kala hadla. Muxuu yidhi markaa nebigu? U fiirsada Suurat Alacraaf aayadda 85. Ilaahay wuxuu yidhi: wa ilaa Madyana, reer Madyan, wa ilaa Madyana, waxaan u dirnay reer Madyan, akhaahum, walaalkood. Xaggan culimmadu waxay yidhaahdeen alukhuwatu salaasatu anwaac, walaalnimadu waa saddex nooc. Ukhuwatun insaaniya, dadka bini aadamka o dhan waa walaal, Nebi Aadam bay ka wada yimaadeen. Wa ukhuwatun fi nasab, dadka reernimay walaal ku yihiin. Waxaa la odhan karaa waxaa loo diray ree Huud walaalkood Huud, way ku qoran tahay. Id qaala lahum akhuuhum Huud, wuu la hadlayaa Huud, waa walaal, waa walaal maxaya? Nasabka iyo deegaankuu walaal ku leeyahay. Walaalnimada ugu dambayso oo ugu saxsan oo hadday kuwa kale iyo tan iska hor yimaadiin tan la qaadanaya waxa weeye ukhuwat alcaqiida, oo walaalnimada caqiidada, inama almu'minuuna ikhwa. Okay, wa ilaa Madyana akhaahum, walaalkood maaha fi ddiin, waa walaalkood fi lqarya, deegaan buu leeyahay. Waa walaalkood fi nasab, abtirsiin bay wada leeyihiin. Marka adiga oo sheekh weyna oo daaciya oo gobolkii aad ka dhalatay, waxaad odhan kartaa walaalahayow, toolkayow, iyagoo bidco ku jira, iyagoo diin haysan, iyaad ka odhan kartaa war ii fadhiista tolkayow, walaalahayow ii fadhiista. Walaalnimadii waa inaad u qirtid si ay kuu dhegaystaan. Walidaalika waxaan ka fahaysanaa wa ilaa Madyana akhaahum Shucayban. Muxuu ka yidhi markaa? Qaala yaa qowm, tolkayow. Dacwadda ambiyadii hore ee nebiga ka horreeyey dacwatu yaa qowm baa tol baa lala hadlayay. Wa kaana annabiyu, xadiiskii sala allahu calay wasalam rasuulka laga soo wariyey wuxuu ihi wa kaana annabiyu yubcathu ilaa qowmihi khaasatan, nebi walba tolkii baa loo dirayay. Wa bucistu ila annaasi caammatan, aniga aadamigoo dhan baa la ii diray. Waa min khasaa'is rasuul, min khasaa'isi diinna, diinteennay ka mid tahay. Wuxuu ihi qaala yaa qowm, caqiidadii buu ku bilaabaya, ucbudu allaha, war ilaahayna caabuda, maa lakum min ilaahin hayruh, alla kale ood nii sugan ma jiro, waxaanaad caabudaysiin waa been, alle caabuda. Number one waa kow. Wuxuu ku yidhi haddana maxaa caddaynaya inaad nebi tahay? Qad jaa'atkum bayinatun min rabbikum, daliil baa inii keenay cad inaan Ilaahay ka imid. Waad haysataan bayinadiina, waad haysataan. Markaa risaaladiisii cibaaduu ku bilaabay, maraggeegiina uu sitaa. Muxuu ku rabeeyey? Fa awfu lkayla, war galaanka markaad miisaamaysiin, galaanka oofiya, buuxiya, ha dhicina. Galaan baa lagu miisaami jiray beriga, galaanka oofiya. Waalmiisaan, miisaankana buuxiya, ha ka dulqaadina, ha yaraynina. Oofiya, oofin, kelmadda oofin u fiirso, yacni xaqaagiina qaado, xaqiisiina sii. Fa awfu lkayla walmiisaan. Wuxuu yidhi taasi waa labo. Walaa tabkhasu nnaasa, dadka ha ka dhicina, ashyaa'ahum, waxa ay leeyihiin ha dhicina, oo xoolahooga ha dhicina, oo dharkooga ha dhicina, oo waxaad miisaamaysiin amba galaanka ha dhicina. Laa tabkhasu nnaas. Wuxuu yidhi Nebi calayhi salaam walaa tacthaw, dhulkana ha fasaadinina, fi lardi bacda islaaxiha, kadib markii la hagaajiyey dhulkiina waa la hagaajiyey, ha fasaadinina. Dalikum khayrun lakum, sidaa baa inii khayr badan haddaad tihiin mu'miniin, in kuntum mu'miniin. Waxaa ku jira aayaddan shan arrimood oo cajiib. Kow, Tasxiixu alxayaat, nolol haddii la saxayo, caqiidaa laga bilaabaa, iimaankaa laga bilaabaa. Waa kow. Laba, maxaa ku jira? Waxaa ku jira dadka inaad qancisid. Dadka marka waxu sheegaysid, adilo u keen, kitaabka, sunnaha, cilmiga, caqliga, taariikhda, sunanka, wax keen, wax dadka joojiya oo ay ku dhegaystaan. Qad jaa'atkum bayinatu min rabbikum waa labo. Saddex, maradka ummadda haysta ka hadal. Cudurka dameeraha fardaha lagama daweeyo. Dadka cudurka haysta kala hadal, way ku dhegaysanayaan. Cudurka haysta reerkaas muxuu ahaa? Wuxuu ahaa galaanka iyo miisaankay ummadda ku dhacayeen. Nebiga kalama hadal wax kale, sidii Nebi Muuse Fircawn kalama hadal, wax buu kala hadal. Ummadda Soomaaliyeed oo kale waxay u baahan tahay maanta in lagala hadlo laba jiro. Waxa kale waan ku daalaynaa un. Qabyaaladda inaan kala hadalno. Waxa haystaba dhibaato kale ma jirto, waa qabyaalad iyo dulmiga. Labadaa inaan kala hadalno. Haddaan culamo nahay, ducaad nahay, labadaa waa inaan ka hadalno. Qoloqolada, qabyaaladda maaha qabiilka. Qabiilka Ilaahay baa abuuray, yaa qowm wey, mushkilad ma leh. Qabyaaladda wey, in la isqabyaaladeeyo iyo in la isdulmo, labadaaba ayna baabi'iyey. Waxaa kaleetoo dhan waan ka kici karnaa. Dhinaca waxa weeyaan waxa waaweyn, dhinaca hoosena laba broblem oo kale. Qaadka ilkiina uu naga dilay, oo ragga Soomaalida maanta iligma noolo. Markuu qoslayo waad nixi, war waxaan iyo afka cadday oo ilka ma noolo, dumar ma noolo, guri ma noolo, lacagina ma noolo. Qaad baa dilay. Somaliland maalin dhaweyd waxaan dhegaysanayay nin weyn oo aqoon-yahana, wuxuu sheegay oo Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil oo daaciya, 65 milyan oo dollar iyaa sanadkii Etoobiya tagta. Maxaan ku soo gadannaa? Qaad. Waa meel ka mid oo dhulka Soomaalida weyaan. Xamar maxaad u malanaysaa oo Itoobiyana uu ka yimaado, Kenyana ka yimaado, imisaa baxda? Jabuuti maxaad u malaynaysaa baabuuru ku soo galaa, imisaa baxda? Maxaad u malaynaysaa gobollada kale oo dhan? Ugu yaraan waxaan ku qadarayaa, weli ma haya statistic, 300 ilaa 400 oo milyan oo dollar sanadkii inay ku baxdo qaad geedo. Maxaan ku soo bedilanaa? Maxaan ku bedilnaa? Dollar. Iyaa ku bedilaya? Dadkan gaajoonaya ee masaakiinta. Marka arrinta koowaad ee faqr ijtimaaciga ee na haysataay waa qaad. Qaad weeyaan, qaadow qaado. Laba waa maxay? Problemka labaad ee na haysta waxa weeyaan waa arrinta qaadka ka dhalanaysa. Maxaa ka dhalanaya? Faqri, gaaja ina haysa, fuqaraa nahay ku dhex nool, ku dul nool dhulka adduunka ugu qaalisan. Adi ma taqaanaa badda ugu dheer adduunka Afrika adaade? Mid kale aan kuu sheego, waxa ku jira malay iyo kalluun adduunka ma yaallo. Bahalkan dhulka loo jecel yahay een cunno, kalluunka aan cunno ee ragga la jecel yahay ee ay ku dharagtay waddanka Norway la yidhaahdo, waxa uu ku dhashaa, uu ku abuurmaa meelo Soomaaliya ka mid ah, dhulka Soomaalida oo ay ku kulanta badda cad, badda maaragtay Hindiya iyo badda Cas. Markay isku imanayaan halkaasuu ku dhigaa alaabta. Markaa buu Shiinuhu yimaadaa, uu gurtaa. Iiraan baa imata, way gurataa. Yaman baa imata, way gurataa. Masar baa imata, way gurataa. Iminkana dee Israa'iil baa imata, guran. Marka wax adiga kuu haraya ya waxa kuu hadha afarta ay soo qabtaan masaakiintu, ay suuqa keenaan, ay ku iibiyaan, waa malayga. Malayga dowladda Norway waxay ku noqotay waddanka koowaad ee ugu dhaqaalo badan Yurub. Waad ogtihiin, malay bay iibisaa, wax kale ma iibiso, iyo geedo oo maraakiib ay ka samayso. Okay, ka soo soco. Labadaa problem baan leenahay: faqri oo yaa fuqaraa. Waddanka adduunka ugu xoolo badan baa fuqaraa, waa Soomaali. Waddanka adduunka ugu xoolo badan maxaa kuu sheegayaa? Waddanka dhada Holland wuxuu haystaa 5 ilaa 6 milyan oo sacaad lo. Adduunkoo dhanna caanuu u geeyey. Caanihiisa halkana ku cabtaan, nigama hadhin. Niidooba hagga nigu yimaada iyo noonoo iyo waad cabtiin, Ramadaankaad soo bijtiin. Okay, su-aashu waxa weeyaan, annagu lo'da aan hayno, adhiga aan hayno, geela aan hayno, maxaan ka dhalinnay?
Maadaa sanacna? Waddanka Suudaan idhahdo 40 milyan oo lo'aad buu haystaa, 40 milyan. Annaka 15 baa lagu qadaraa. Geelna annakaa lambar wanka adduunka o dhan. Adhigana dee iska daa. Maxaan ka dhalinay? Waa daba soconnaa un. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: mataacan lakum waliancaamikum. Ininkuna ku raaxaysta nolosha, xoolihiinuna ha raaxaystaan. Labadeenu ma raaxaysta, marna abaar baana baabi'isa, marna daad baana baabi'iya. Labada dadku waxaan waa inaan ka hadalno. Wuxuu Nebi Shucayb wuxuu kala hadlay tolkii dhibaatada haysata. Muxuu ku yidhi? Fa awfu lkayla waalmiisaan. Adiguna waxaad uga sheekaynaysaa Soomaalida wax ayna garanayn. Shiicaan uga sheekaynaa, shiicana ma haysata annaga. Waxaan uga sheekaynaynaa bado kale, adduun kale. War waxaan haysta ka sheekee, qabyaaladda ka sheekee, dowladda u dhismi kari laadahay. Waxaad ka sheekaysaa waxa kale sii haysto ah dulmiga. Dulmiga ka sheekee, dhulka la iibinayo dowladdu leedahay ka sheekee, ha ka cabsoonin, taxadas, ka sheekee, xoolaha la qaadanaya ka sheekee. Qofku markuu wasiir noqdo billionaire muxuu noqonayaa? Ka sheekee. Maxay ka dhigan tahay 30 jir 30 malyuun haystiyo, 40 jir 4 malyuun haystiyo, 50 jir 50 malyuun haystiyo? Eesh hada alkalaam? Adduunka waxaa lama arag. Qofku min ayna laka haada? Ninka la yidhaahdo Cumar bnu Khadaab radi allahu canhu, Abi Hurayra u yeedhay. Abi Hurayra waa taqaaneen, waa saxaabi qiimo badan. 4000 oo farduu iibsaday isagoo amiir ah, u shaqaystay, jihaadna uu galay. Laakiin waxaa loo sheegay Cumar inuu 4000 oo faras haysto uu iibinayo. Uu u yeedhay, kaale Cumar baa u yeedhay, wuxuu uhi: min ayna laka haada? Xageed waxaan ka keentay? Wuxuu uhi: waan shaqaystay. War anugu waxaan ku aqaanay adoo miskiidka rasuulka fadhiya oo dhexda ku xidha dhagaxa ay gaajo ku dishay. 4000 oo faras haa. War xoolaha baytulmaalka geebi. Abi Hurayra uu ooyey. War wuxuu xoolaha wallaahan hal riyaal, hal dollar, hal dirham ma xadin. Saxaabi baan ahay, Nebi Maxamed baa sal slam iga raali noqday, isagoo iga dhintay anoo isagoo iga raaliya. Yaa Cumar, waa i dulmaysaa. Wuxuu yidhi: layskuma keeno xukun iyo xoolo. Orod soco oo shaqaalo noqo, shaqaysa, bayac mushtar, sidaa Ibn Cawf, sidaa Sacd ibn Abi Waqaas. Ha kuu imanna markaas. Laakiin haddaan meel kuu dhiibnay xoolahan annakaada waa laga wareejiyey. Abi Hurayra subaxii dambe u yimid Cumar, wuxuu yidhi: Cumarow, ifasax, iska shaqaysta, iga daawuri dowladnimadan. Ora socuu ka yidhi Cumar, iska soco, xadiiska warwari, diinta ka shaqee, bayac musharna iska haw, laakiin dowlad baan xakumi, xoolana waan yeelani, waxaa caqli maaha. Waxaabaan haysta dulmigu waa kaa waxaan haysta. Wa awfu lkayla waalmiisaan. Waxaan arrinta afaraad waa maxay? Waa fasaadka in lala dagaalamo. Eeg ayaddu maxay tihi? Walaa tacthaw fi lardi. Meel kale, walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha. Dhulkaa xumaynina, waa la hagaajiyey dhulka, Ilaahay baa hagaajiyey, ambiyadaa hagaajisay, ducaaddaa ha xumayn, adu ha ba'nayn, faraha ka qaad. Waa arrinta afaraad wey. Arrinta shanaad ee ku jirta ayadda waa maxay? Haddii la qaata manhajka Ilaahay waa la badbaadayaa. Dalikum khayrun lakum in kuntum mu'miniin. Ikhwaanii fi llah, waxaan ka yaabay suuratu Huud. Tani waa suuratu Acraaf. Huud waxay tihi: wa ilaa Madyana akhaahum Shucayba. Waan u dirnay. Qaala yaa qowm ucbudu Allah ma lakum min ilaahin gayruh walaa tanqusu almikyaala waalmiisaan. Tii hore maxay ahayd? Walaa tabkhasu waxay ahayd, maaragtay, fa awfuu, buuxi yahay. Xaggana negatifekii, tani waa positivekii ah. U fiirsada, walaa tanqusu almikyaala waalmiisaan. Muxuu ku yidhi halkan? Halkan aad ugu fiirsada. Wuxuu ka yidhi, u fiirsada: innii araakum bikhayr. War maanta raaxa ku jirtaan. Innii araakum bikhayr, innii araakum bikhayr. Khayr baa ku jirtaan, waa dheragteen, khayr baa ku jirtaan. Haye, maxaan samaynaa markaan khayr ku jirno? Waxaan iiga cabsoonayaa calaykum cadaaba yowmin muxiit, cadaab iman doonta oo maalin la xidhan doonto. Maaha qiyaamaha, maaha cadaabtii Soomaaliya ka dhacday, waa muxiit, meel loo baxa la waay. Ilaa maanta meelaa ka baxna lana 30 sano. Waa cadaabu yowmin muxiit. Cadaabta ka dhacday Suuriya waa cadaabu yowmin muxiit. Ta Ciraaq ka dhacday waa cadaabu yowmin muxiit. Ta ka dhacday maaragtay Yaman waa cadaabu yowmin muxiit.
Ta Liibiya ka dhacday waa cadaabu yowmin muxiit, waa sunan, wayna soo socotaa. Habeenood baa laga sheekeynaya, Masar bay ku soo socotaa cadaaba, Tunis bay ku socotaa iminka cadaabu yowmin muxiit, Jazaa'ir bay ku socotaa, muslimka o dhan bay ku socotaa. Maxaa yeelay waa dulmi. Innii araakum bikhayr, war waa dheragteene, ha isku ciyaalin buuri nebigu calayhi salaatu wasalaam. Suuratu Shucaraa haddana wuu la hadlay, wuxuu Ilaahay yidhi: Kadaba asxaabu alaykati almursaliin. Qoladii kaynta ku jirtay ee geedaha badan ku noolayd ee cajiibka ahayd, mursaliintay beeniyeen. Id qaala lahum Shucaybu alaa tattaquun, war Ilaahay maad ka cabsootiin? Innii lakum rasuulun amiin, rasuul baan ini ahay, fattaquu Allah, war Alla ka baqa, wa atiicuunii, anigana i ateeca. Markaa buu ku yidhi: wamaa anigu inima weydiisanayo min ajrin, xoolo, in ajriya ilaa cala Allah, Ilaahay baa ajarkaysanaya. Ikhwat aliimaan, haddaba walaalayaal, reer Shucayb maxay ugu jawaabeen nebigii? Waxaan annagu ku jawaabnay markaan ducaadda maqalno, sheekh weyn oo caalima, Sheekh Dirar oo kale ka soo qaado, ayaa hadlaa. Wuxuu la hadlayaa qolo, wuxuu la hadlayaa matalan gobol Xamar uu la hadlayaa, oo reer hebel buu u jeedaa, miskiin, annakuu noo jeedaa. Sheekh kala hadlaya, eeg waxay ku jawaabeen, u fiirso, waa isku mid dadku. Qaaluu yaa Shucaybu asalaatuka ta'muruka an natruka maa yacbudu aabaa'una aw an nafcala fii amwaalina maa nashaa inaka la anta alxaliimu arashiid. Daayaldheer waxay wararta, ma salaadan badanay tukatid yaa ku amraysa inaan ka tagno waxaan aabuday aabbayaashay? Waxay yidhahdeen oo xoolaha yagana waxaan doonno aan ku samayno. Aniga waxaan u bixiyey reer Shucayb iyo odaygii Qaaruun aabbaha. Waxaa dhahdaa falsafadan dhahdo kapitalismiga oo ku dhaqan iminka waxaa sameeyey Keynes iyo Adam Smith yaa dhahdaa, waa been weya. Waxaa sameeyey reer Shucayb. Waxay yidhahdeen oo an nafcala fii amwaalina maa nashaa, waa sida waxaan doonnaa samayn karnaa, qofna la hadli kara ma jiro. Ma adiga salaadadaa na amraysa annaga? War waxaa tahay dhahda mid dulqaad badanoo hanuunsan ku ciyaaraya, waxaa tahay mid waa ciyaalo suuqin. Marka ay leeyihiin ila innaka la anta alxaliim, waa dheeldheel. Waa sidii reer Luud oo kale, markuu Nebi Luud ku yidhi calayhi salaam: war haaulaa'i banaatii hunna adharu lakum, maxay ku jawaabeen? Innaka taclamu maa nuriid. Waa afka ciyaal suuqa sooma, waxa aan rabno waa iska og tahay. Innaka taclamu. Waxaan u haysanaa ciyaalo suuqnimada ka bilaabatay jiilkan iminka, waa wax soo jirtay. Innaka taclamu maa nuriid, waxaan rabno waa se garanaysaaye, jidka noo bannay bay dhahdeen, meel baan ku soconnahay. Markaa Nebi Shucayb, Nebi Luud, ambiyada ciyaalo suuqiina helay. Maantana waxaa jira qaar ciyaalo suuqiinoo internetka dhex fadhiya oo culummada ay afka kula soo jeeda, oo qofkii wax yidhahdaba ha annaku noo jeedaa, tanuu u jeeda, ka shaqeeya, oon dhegaysanin xikmadda ku jirta. Aquulu maa samictumuuh faastaqfiru allaha lii walakum ina rabbii laqafuurun raxiim. Astaqfir Allah, astaqfir Allah, استغفر الله. الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. إخواني، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تبارك وتعالى. Waxaan insha Allahu tacaala ka hadalnay hadaf baan ka leenahay. Hadafkuna waxa weeyaan inaan ogaano amraaddan haysa iyo siday diintu u xalinayso. Ila nebi walba mushkil u xalinaya. Annaka mushkiladda Masar haysata nama haysato, mushkiladda Sacuudiga haysatana nama haysato, mushkiladda maaragtay Falastiin haysatana Ilaahay xoreeye inama haysato. Annaka mushkilad waxa ayna haysataa kale, afartaa aynii sheegay weyaan: waa qabyaalad, waa dulmi, waa qaad, waa faqri. Maxaa ka aabba'a marka afarta? Maxaa u aabba'a? Siyaasad xumo. Siyaasad xumaduna hagay ka imanaysaa? Doqonnimo. Doqonnimaduna hagay ka imanaysaa? Dhaadhaannimo. Dhaadhaannimaduna hagay ka imanaysaa? Waxa la socod la'aan. Waxa la socod la'aantuna hagay ka imanaysaa? Taariikh akhris la'aan. Taariikh akhris la'aantuna hagay ka imanaysaa? Indho la'aan. Innaha laa tacma ma alabsaar walaakin tacma alquluub alatii fi suduur. Saabay isugu xigtaa baashu. Halka ay ka soo bilaamayso waa meel fog, meel fog weeyaan. Marka haddaan dib inaan u noqonno rabno, Waa in la hagaajiyo qiyaadada siyaasadda. Maxaa hagaagaya? Dulmigaa baabi'i, faqrigaa baabi'i, cadaaladda waxaa samayn sheegay. Waddan yar oo Turkiya la dhahdo oo dunidu maanta ka qaylinayso, Ilaahay qiyaadu u keenay, hoggaan.